في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariimu ya latiifu. Wabacdu, waa darsigeena 46aad, ashardu athaani oo masdarka ayaa maraynay. Shuruudii masdarka waxaa ka mid ahayd buu sheikhu tilmaamay raximahu llahu tacaala, sideed shardi buu leeyahay buu soo sheegay, saas oo ma ahayn? Kow, an yasixa an yaxila maxalahu ficlun maca an aw ficlun maca ma. Labo, wuxuu sheikhu tilmaamay raximahu llahu tacaala an laa yakuuna musaqaran, oo taa marana soo maa. Anlaa yakuuna waa inuusan ahayn masdarku musaqaran, mid la tasqiiriyey, la gaabiyey. Falaa yajuusu, ma banaana inaad tidhaahdo acjabanii, waxaa yaabgeliyey, duraybuka zaydan, zayd garaacid yarowgaagii aad cuudka ugu shiday baa yaabgelisay. Waaya. Walaa yakhtalifu, iskumana khilaafin, annaxwiyuuna, nimankii nuxaadda ahayd, fii daalika, arrinkaas tasqiir inaan la camal masdar la tasqiiriyey in aan laga mid dhigin oo aan laga shaqa siin sidii ficilku u shaqaynayay. Waqaasa calaa daalika fii daalika, waqaasa calaa daalik, saas ayaana looga qiyaas qaata. Waqaasa, wayna oga qiyaas qaateen, calaa daalika sidaa, bacduhum qaybtood, almasdara bay uga qiyaas qaateen, masdarkii almajmuuca asagana jamaca ahaa. Famunica, markaasaa waxaa la diiday icmaaluhu, in la shaqo siiyo. Horta maxay yidhaahdeen? Maxaa la isku waafaqay? Masdar la gaabiyey in aan camalal ficli uusan qaadan. Yaa looga qiyaas qaata markaa? Jamaciina waa masdar la jamciyey, mawcid, mawaaciid oo kale. Ayadana waxay yidhaahdeen qiyaaska waxaan uga qiyaas qaadanaynaa tasqiirka oo ayadana lama shaqo siinayo. Xamlan, xambaarid lagu xambaarayo, lahu qiyaaska cala almusaqari lagu xambaarayo. Xamlan, xambaarid, lahu majmuuca lagu xambaarayo, cala almusaqari, yani loo qiyaas qaadanayo wey. Maxaa yeelay lianna kulla minhumaa, mid kasta oo majmuuca iyo musaqarka ka mid ah, mubaayinun, waa mid ka duwan, lilficli, ficilka ka duwan, ficilka ayuu ka duwan yahay. Waaya. Oo waxay yidhahdeen sababtu waxaa weeye dee waa libucdihi can shabhi lficli, ficilka inuu ekaado ayuu ka fog yahay. Sababtuna waxaa weeye altasqiiru min khawaasi al asmaa'i, asmaadaa gaara u leh in wax la gaabiyo. Yaa gaara u leh? Asmaada. Jamciina waa uga qiyaas. Mar hore kuu sheegay jamcu daliil toosa male, wixii tasqiirka aa marisid bay buu maraya. Marka tasqiirka maxaa u helna daliil ahee? Altasqiiru min khawaasil asmaa. Yaa iskale cubay tasqiirka? Asmaada iska soo jeenso, asmaada ayaa tasqiirka iskale. Haddii tasqiirka markiis xaggaa la mariyey, maxaa loo qiyaas qaadanayaa? Jamciina waa loo qiyaas qaadanaya. Laakiinse waajaasa, way baneeyeen, kathiirun oo minhum ka mid ah ayaa icmaalahu, inuu jamacu shaqeeyo baneeyey. Wastadalluu, waxayna u daliishadeen, binaxwi qowlihi, qowli shaacira ah. Waaya. Wacadti wakaana alkhulfu minki sajiyatan mawaaciida curquubin akhaahu biyasriba. Wacadti waa ballan qaata, ma wacadta midin kordhigayaa? Wacadta waa ballan qaata niyahow, walxaal baa ballan qaada, kaana uu ahaa, alkhulfu ballanka bixidu, minka xaggaaga, sajiyatan, dhaqanba ku ahaa. Waaya. Maxaa ballan qaaday? Mawaaciida curquuba, Curquubin, Curquub ninka la dhihi jiray ballamihiisii oo kale. Akhaahu wuu ballanqaadi jiray biyasriba, Yathrib joog, akhaagiisa Yathrib joogay, ninkii ballamaha u qaadi jiray oo haddana ballanta uga bixi jiray, hee ayaa la mid noqotay weeyaan, ayaa la mid noqotay. Oo Curquubku nin wuxuu ahaa ballanka bax badan. Walaalkiis baa u yimaado, timir buu lahaayo. Walaalow, timirta bal waxa iga sii. Bal horta ha baxday, u kaadiye. Soo markay baxday, bal horta bal miraha saar, bal miraha ha yeeshaan geeduhu, bal u kaadiye. Markuu mirihii, bal horta bal ha bislaadaana, u kaadiye. Markay bislaadeen buu habeenkii buu ka rogayba timirtiiyo mirihii. Subaxii buu ka yimi, timir geedkiiba ma saarna. Marka mawaaciid Curquub saas weeye, ninkaas buu ahaa. Marka wacadta mawaaciida Curquub, mawaaciid maxay tahay ciraabteedu? Yaa soo tuuraya? May halkay soo tuuri jire? Mafcuulun, mafcuul mutlaq weeye. Mafcuul hee, wacadta mawaaciida, soo ma jeedid? Wacadta mawaaciida saas weeye, mafcuul mutlaq weeye. Markaa waayahay, marka wuxuu leeyahay mawaaciisoo jamac ma aha. Qoladii hore maxay qabtay? In jamacu looga qiyaas qaatay musaqarkoo aan hee aan la camal siin. Qolaa waxay tidhi in fara badanoo ka mid a culimo la camal siin. Maxaa daliil noogu ah? Mawaaciid ba daliil nooga yidhi. Mawaaciida Curquuba, Curquub ballamihiisii, yaa Curquub ballamintiisi, akhaahu uu ballaminayay dee, soma jeedid? Marka mawaaciid faacilkeeda waa Curquubkaa loo idaafeeyey, waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Akhaahuna waa ciddii la ballaminayayo, waa mafcuulun bihi oo mawaaciid baa iskale bay yidhaahdeen. Markaan baa ku dhacay, soo maa? Yah, marka waxay xaggaa maxay daliil maxay ku haystaan? Masdarku asagoo jamaca in uu waar ku dara inuu hee inuu shaqaynahayo. Athaalithu waxa weeye an yakuuna, anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn masdarku mudmaran, damiir waa inuusan ahayn. Masdarku waa inuusan ahee damiir waa inuusan ahayn. Falaa taquulu, dhihi maysid darbii garaacidayda zaydan aan garaacay xasanun weeye. Wa huwa ay wa darbiina, wa huwa darbiina camran aan garaacayaana qabiixun weeye. Eeg meesha huwa maxaa la keeni karaa? Asalku wuxuu ahaa darbii zaydan xasanun wa darbii camranna qabiixun. Saa markale waa caadi, soo maahan? Laakiinse wahuwadani yee bedel ka taha buu ku yidhi darbi. Marka wahuwada oo darbi bedel ka ah dee waa an laa yakuuna mudmarantii weeye, soo maas maa? Darbii garaacidayda zaydan aan garaacay xasanun weeye waaya. Wa darbii wa huwa darbii garaacidayda camran aan garaacayaana qabiixun waaye. Arrinkaa lama ogolo buu yidhi. Huwdaas inaad tiraahdi hee camrantaasi waa mafcuulun hoo lidamiiri huwa alcaa'idi ila almasdari ma dhihi kartid. Meela socota Cabdul? Maxaan dhihi karin buu ku yidhi. Camran haye mafcuulun hee lidamiiri huwa alcaa'idi ilaa hee ilaa darbi ma jidha buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Li'annahu maxaa yeelay laysa fiihi kuma sugna lafdulficli, ficilkii ereyadiisa meesha ma yaalaan wey. Darbii, darbii, soo ma jeedaan? Iyo huwa ma isku xuruufba? Isku xuruuf haba isku macnaa ha noqdo, damiirku haba u laabtay darbiye, laakiinse xuruuftii masderka ama ficilka hee meesha ma taal. Intaasuu ku wa ajaasa way banneeyeen buu ku yidhi. Daalika arrinka alkuufiyuuna waa baneeyey. Wastadalluu waxayna u daliishadeen biqowlihi ah wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumuu wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami. Wama alxarbu dagaalku ma ahan ilaa maa kii mooyaane calimtum aa garanayseen oo waduqtum aa dhadhamiseen. Wamaa huwa yaa wamaa huwa ka sheekeen laga sheekeeyo canhaa dagaalka laga sheekeeyaana ma ahan bilxadiidi warkii ma ahan almurajami malamalaha ahaa ma aha buu ku leeyahay. Ee waa soo aragteen dhabbaa hee dhabbaa u soo aragteen. Ay wamalxadiidu waramid canhaa laga waramaa, canilxarbi laga waramaa hee heede bilxadiidi war ma ahan, yacni almurajami lamala awaalo ma aha. Ee intaad dhex gasheen dagaalkii ayaa ogaateen kharaarkiisa wey macnuhu. Warkaan idiin sheegay war khiyaaliya maaha uu ka wadaa. Muxuu ka daliishaday?
Qaaluu waxay dhaheen fa canhaa, canhaadaas uma jeedaan, canhaadaasi mutacalliqun waxay la xidhiidhaayoo ku tacalluqday bidamiiri bay ku tacalluqday. Haye, haddana sii wad hadde, maxaa dhahaysaa? Damiirkanna yuu beddel ka yahay? Masdar buu beddel ka yahay. Oo wamaa huwa ay wamal xadiidu weeye, oo lama dhihi karo wamal xarbu canha, lama dhihi karo de. Wamal xarbu dagaalkuna canhaa can alxarbi maxay soo kordhiday? Haddaa meeshaa wamaa huwa oo alxarbu ah keeno, alxarbu waa dhadigdee, meeshana maxaa yaala? Ya horta huwa maxaa weeye? Lab. Alxarbu haddaan meesha keeno, huwa iyo alxarbu ma isleeyihiin? Maya. Marka meesha alxarbi lama keeni karo. Ina alxarbu dhadigta ayaa noo caddeynaya. Canhaa buu yidhi dee, haa ay canil haa adii u laabanaysaa, canilxarbi u laabanaysaa. Marka meesha horta hudaasi huwadaas lama keeni karo, xarbi lama keeni karo. Maxay? Waa mu'anath, huwadana waa mudakar. Maxaa la keeni karaa marka? Xadiid baa la keeni karaa. Oo in xadiid la keeni karo waxaa ku caddaynaya bilxadiisil murajamida dambe ayaa sheegaysa meesha bilxadiis inay ka maqan tahay. Marka waa ku dhacay soo maahan? Saas ayuu ku yidhi. Wamaa huwa ay wamal xadiidu, warkuna ma ahan canhaa can alxarbi laga sheekeeyo bilxadiidi warkii almurajami ay almadnuuni la iska mala awaalaya ma aha buu ku leeyahayo. Idinka hadda rag war dagaal looga sheekeynayo iyo dhibkiisa hee ma tihidine, intaad dhex gasheen baa maxaa rag ku tega wey, maxaa idinkaga baaba'ay, dad baa idinkaga maqan buu ku leeyahy. Arrinkaasna markaa saasay u daliishadeen oo hudaasi waxay bedel ka tahay canidamiiri bay bedel ka tahay. Marka baa ku dhacay soo maahan? Laakiin sheekhu wahaada albeytu beytkani naadirun weeye, dhif weeyaan. Naadirna ha ahaadee qaabilun qaabilun waa mid ogol lita'wiili ogol. Sidaa daraaddeedna falaa tabnii calayhi qaacida, qaacida laguma dhisi karo buu. Qaacidahee inuu naadir yahaa kugu filan. Sida naadirku qaacida laguma dhiso. Annaadiru laa xukma lah, sida shayga naadirkaa xukun lama siiyo. Araabicu waxa weeye an laa yakuuna waa inuusan masdarka shaqaynaya ahayn hee maxduudan, waa inuusan ahayn mid la koobay, tiro lagu koobay oo kale. Falaa taquulu dhihi maysid tanoo kale acjabanii waxaa ii yaabgeliyey darbatuka garaacida. Darbatu daraba masdarka keen, daraba darban soomaan, masdarulmara ka dhig darbatan. Masdarulmara waxa weeye hal mar buu dhacay yacni waa fahan soomaan. Daraba wuu garaacay, darbatan hal mar buu ku dhuftay weeye, hal mar. Inuu hal mar yahay maxaa ku caddaynaya? Tanta taa ku dartay baa caddaynaysa. Marka wixii suma xadidna, marka maxay ku bilcadad buu ku xadidan yahay soo maahan? Kaasoo kale buu ku yidhi hee ma noqdo masdarka shaqada ficilka qabanaya ma noqdo. Oo sababtu maxay tahay yidhi? Sababtu waxay u yidhaahdeen lianna siiqata alwaaxidati, siiqada waaxidada ahi laysat ma ahan asiiqata dhawaaqa allatii dhawaaqaasoo ushtuqa min alficli, ficil laga soo saaro maa. Masdarka marada faa'iideeyahay ma aha masdarka ficilka laga soo saaro. Ee masdarka ficilka soo saaro masdarkee masdarka furan darban ah baa ficilka daraba waxaa laga keena daraba darban baa laga keenay, darbatan hee lagama keenin buu ka wadan ku dhaho. Maxaa ku yidhi marka? Lianna siiqata alwaaxidati hee laysat isiiqa allatii ushtuqa min alficli ma aha macnuhu. Marka waa ku dhacay soomaa. Washadda waxaa shaad noqday qowluhu baa shaad noqday yuxaayii bihi aljaldu aladii huwa xaasimun bidarbati kafayhi lmala nafsa raakibi. Yuxaayi ay yuxyi wey, yuxaayi wuu nooleeyaa bihi aljaldu kii sabirka badnaa, yaa alladii kaa sabirka badani kaasoo huwa isaguba xaasimu ninka go'aanka leh ahaa, yaa nafsa raakibin mid gaadiid saaran naftiis ayuu nooleeyaa. Oo muxuu ku nooleeyaa? Bidarbati kafayhi gacmihiisa ku dhufasho uu ku dhufto almala dhulka, ciidda uu ku dhufto. Aadin faahfaahiya macnuhu waxa weeye ninka ragga ahi waa ninka biyuhu wato intuu dadka la socdo siiyo asagoo gabagabaysta. Waa inta macnuhu. Hor ma garat? Isagu muxuu sameynayaa? Biyuhu haysto dadka la socdo safarka ayuu hee Siinayo caba leeyahay. Asna muxuu sameynaya meeshii weesada? Wuu booraysanaya intaa inuu ku dhuhu rabaa. Muxuu ku yidhi? Yuxaayi wuu nooleeyaa bihi kaas aljaldu baa bihi bihiguba iska dheh meel yuxaayi ba iskaga qabsanaysaa. Yuxaayi ay yuxyi wuu nooleeyaa bihi bihigaasiba aljaldu baa nooleeya. Hee, aljaldu kii aad adkaa oo sabirka lahaa, alladii kaasu huwa isaguba xaasimun go'aanka lahi, nafsa raakibin buu nooleeya. Mafcuul xaggaas u dhaca, nafsa raakibin buu nooleynayaa wey. Muxuu ku nooleynayaa? Bidarbati kafayhi, bidarbati kafayhi, gacmihiisa labadiisa gacmood dhulka inuu hal mar ku dhuftay. Bidarbati kafayhi, kafkiisa ku dhufasho uu ku dhuftay hal mar, almala dhulka uu ku dhuftay ciidda. Marka bidarbati sow masdaru mara maah? Darba kafayhi maxaa weeye? Yaa waa masdar mudaaf hee lifaacilihi. Almalana maxaa weeye? Mafcuulka meesha ku dhufanaya waay. Marka way shaqaysay buu ku leeyahay darba oo faacil iyo mafcuulba way qaadata ayadoo ah masdarul mara, ayadoo ah waa shaad. Laakiinse fa acmala wuu camal siiye adarbata filmala buu ku camal siiye. Wa amaa nafsa raakibina miyaa ayadu fa mafcuulun waxay mafcuul u tahay liyuxaayi bay mafcuul u tahay. Oo macnaha waxa weeye annahu isagu cadala wuxuu ka leexday canilwuduu'i inuu weesaysto, wuxuuna u leexday ila tayamum inuu booraysto u leexday weeyaan. Wasaqa wuuna waraabiyey arraakiba kii gaadiidka saarnaa, almaa'a buu waraabiyey, alladii maagaasoo kaana ahaa macahu la jirankiisa ahaa. Markaasuu fa axyaahu wuu nooleeyey, fa axyaa nafsa buu nooleeyey. Markaa hadda miyaysan ahayn? Alkhaamisu shardiga shanaad waxa weeye anlaa yakuuna waa inuusan ahayn mawsuufan, waa inuu ahayn, anlaa yakuuna waa inuusan ahayn mawsuufan mid la tilmaamay qabla alcamali shaqagalkii ka hor. Yacni waxaa la diidayaa masdarku inuu tilmaan wato, tilmaantaasna u dhaxayso masdarkii iyo kuwa ku camalfalayey. Maxaase la ogol yahay? Inay tilmaamtu ka sii dambayso ku camalfalayey. Tusaale, falaa yuqaalu lama dhaho acjabanii waxay, falaa yuqaalu ay maa laa yuqaalu laa yucrab, waxaan la dhihin lama icraabo. Markaa falaa yuqaalu la dhihi mayo oo sax maahan acjabanii waxay cajab gelisay darbuka garaacidaada, garaacidii ashadiidu ee darnayd, zeedan ah garaacday, sax ma ah buu ku leeyahy. Sababtu maxay tahay? Shadiid baa dhex gashay darbigii iyo mafcuulkii zayd, mafcuulkii darbi oo ah zayd. Maxaa sax buu yidhi? Fa in akharta haddaad dib dhigto oo aad ashadiid oo aad tiraahdo hee acjabanii darbuka zaydan ashadiidu, haddaad saa tiraahdo jaaza way bannaantahay buu ku yidhi. Qaala shaaciru badillo oo ina wajdii bika shadiidarani cadiran fiika man cahitu cadula. Ina wajdii hilowgayga bika adigaan kuu hiloobahayo wey, hilowgii ashadiida ee darnaa araani wuxuu i tusay wey caadiran mid canaanan mid cududaaraya fiika fii sha'ninka iyo cududaaraya buu i tusay. Haa, caadiran man buu i tusay cahidtu aan ku ogaa yaa caduulan mid canaan badan inuu yahay. Yani wuxuu ku leeyahay jaceylkaan kuu qaba gabar yahay darteed suu igu weyn yahay, rag waayii hore igu canaanan jir dhihi jiray waramaad wuu waasha igu canaanan jiray ayaa hadda iigu cududaaro, waxay dhahaan waa gartiis. Waa fahamta soo maahan? Marka wuxuu leeyahay jaceylkaaga dartii yaa xaddaafka ah ayaa wuxuu tusayba raggii canaanan jiray inay noqdeen kuwa hee iyo cududaaraya. Inna wajdii hilowgayga bika adiga aan kuu hiloobayo, hilowga ashadiida ee darnaa ayaa araani wuxuu i ogeysiiyey. Waa dhihi kartaa araani wuxuu i ogeysiiyey oo mafcuulkii koowaad yaadaas ha noqdo. Markaa soo ma jeedid? Yaa caadiran inuu ii cududaaray yaa fiika fii sha'nika arrinkaaga dhexdiisa inuu ii cududaaray buu i tusiiye. Man araani faacilkeedii meeye? Yaa dee waa mantaas. Araanii man cahidtu caduulan caadiran fiika wey macnuhu fiiki. Markaa ma ku dhacay? Araanii wuxuu i ogeysiiyey markaan calima wey, ra'aa bimacnaa calima. Araanii wuxuu i ogeysiiyey yaa caadiran inuu ii cududaaray fiika fii sha'nika arrinkaaga inuu iigu cududaaray. Haye haye, Man qof inuu iigu cudurdaaray, qofkaasoo cahidtu aan ku ogaa heede caduulan inuu yahay mid canaanta iga badiya. Facuul waa sifa mushabaha culus wey. Xaggaa marka maxaa kaaga baxay? Araanii marka macnuhu saas u macnee. Araanii wuxuu ii ogeysiiyey man cid cahidtu aan ku ogaa caduulan inuu yahay caadiran mid ii cudurdaaraya inuu noqday wey. Fiika adiga. Muxuu ka daliishaday? Inna wajdii tilmaanteedii meeday ashadiida meeye, macmuulkii wajdi meeye? Bika aljaaru wajdi maxaa weeye? Waa ismu ina mansuubu calaa fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaa'il manaca min ishtiqaalu lmaxalli bixarakatil wajdi mudaaf yaa mutakalim mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuuni fi maxalli jar, waa masdarun mudaafun lifaacilihi, soo maahan? Haa, lifaacilihi wey. Bika aljaaru walmajruuru mutacalliqun biwajdi. Hadda marka waxa laga hadlayo waxa weeye shadiid ma aysan kala dhex gelin wajdii iyo bika. Warkama ku dhacay? Waa kan fa akhara wuu dibdhigay ashadiida buu ka dibdhigay caniljaari iyo walmajruuri oo almutacalliq biwajdi la xiriiray. Maxaa khalad ahaan lahayd inuu dhaho inna wajdii ashadiida bika? Saasaa khalad ahaan lahayd buu ku yidhi. Asaadisu waxaa weeye allaa yakuuna waa inuu waa inuusan ahayn maxduufan mid maqan. Masdarka shaqeynayaahi waa inuusan maqnayn. Masdarka shaqeynayaahi waa inuusan maqnayn, waa inuu joogaa. Walihaadaa sidaas daraaddeed shardigaasa ruddu waxaa lagu celiyey oo lagu bushiyey calaaman cidda qaala tidhi fii maa fii maalaka miya maalaka wa zaydan waaya maalaka wa zaydan oo ah ina taqdiira miya ina taqdiira uu noqonayo markaa waa mulaabasataka zaydan. Maalaka war maxaa kugu dhacay wa zaydan, ay wa mulaabasataka zaydan, maxaa zayd ugu dheehan tahay macnuhu? Maxaa zayd ugu dheehan tahay lagaa furfurlaya maalaka wa zayd? Marka qolaa waxay tihi marka wazaydantaasi waa mafcuulun bihi oo limasdarin maxduuf oo mulaabasataka ah. Markaa ma ku dhaca horta yah oo mulaabasataka waa masdar mudaafun lifaacilihi. Mulaabasa iyo takade mulaabasata iyo ka'da waa fahan soomaan. Marka waxay zayd yaa kordhigay marka mulaabasataka bay dheheen. Shardigan muxuu ahaa? Masdarka wax kordhigaya waa inuusan masdarka shaqada ficilka qabanaya waa inuusan waa kaa waa lagu celiyay qolada marka waa lagu diiday baa layidhi. Maxaa kaloo la diiday? Wa calaaman qaala ciddii tiri fii qowlihi tacala fii qowlihi bismillaahi, qoladii tiri bismillaahi ina taqdiira waxaa weeye ibtidaa'ii bilaabashadayda bismillaahi aan ku bilowdaa haabitun way sugan tahay. Qolihii saa yidhaahdeena waa la bushiyey oo maxaa loo diiday? Yani ibtidaa'isa maxay yidhaahdeen? Bismillaahi bismillaahi albaa wa xarfu jar ismi ismu majruurun bilbaa aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bimasdarin maxduufin ee taqdiiruhu ibtidaa'i. Qolyihii yidhi oo mutacalliq ooga dhigay masdar qarsoon heerade maxay yidhaahdeen? Ma soconayo. Shardigan ka hor imaanaya soo maahan? Xayaa ku tacalluqda bismillaah, xayaa ku tacallujisa masdar maxduufa. Shardiga muxuu ahaa? Anlaa yakuuna waa inuusan ahayn maxduufan. Soo isma diidin qolyahaasna waxa waa lagu diiday. Fa xudifa marka waa yahay fa xadfu lmubtada'i bismillaah baa dhahaysa keliya soo maahan? Qolaa marka eeg bismillaahi markii qofku ku dhawaaqay ayaa qolow meel la aaday. Qolaa waxay tirahdaa abtadu baan ka bilaaba, abtadi'u bismillaah ficil baan keenaya. Qolaa waxay tiri ficil keeni mayee mubtadaa u qaranaya oo ibtidaa'ii bismillaahina waa ku tacallujinaya, ibtidaa'idii aan qariyana haabitun oo qarsoon oo khabarana u keenaya. Qolaa saa tiraahday, qoladii saa tirahda buu haystaa. Fa xudifa markaasaa bismillaahi waxaa laga tuuray almubtada waa la tuuray, walkhabarna waa laga tuuray. Wa abqaa markaas wuxuu keli yeelay, yacni joojiyey oo soo reebay macmuul almubtada buu soo reebay. Markaa ma ku dhacay arrinkaana ta socon maya weeye macnuhu. Meesha laga haysto marka maxaa weeye? In mubtada la tuuro looma haysta. Maxaa loo haystaa? Maxaa loo haystaa? Inuu mubtadaha inuu waxaa tuuray uu masdarkan intuu noqdo inafiire. Hadda abtadu waa qarsoontaa laftigeeda soo maahan? Yaa Ficli abtadi'u almaxduuf soo dhimaysid. Maxaa ka duway ibtidaa'i? Waxaa ka duway maadaama abtadi'u iyo ibtidaa'i uu yahay camalal ficli mid qabta, yaa dee la awood ma ahan ficilkii qarsoonaa. Marka waa in asaga lasoo muujiyaa buu ku leeyahay. Laakiinse wajacala way yeeleen min adaruurati qowluhu bay yeeleen qowlkan ah: hal tadkuruuna ila dayrayni hijratakum wamasxakum sulbakum raxmaanu qurbaana. Jariir baa wuxuu maagayaa ninka Akhdal nasraaniya buu ahaa. Akhdal iyo Jariir iyo Farasdaq shucaraau naqaa'id baa la dhahaa. Naqaa'id, shicirkii naqaa'idka la dhihi jiray oo ah isburinta, isbushintas. Yacni Soomaaliga haddii loo eego silsiladaho iska noqonaya, silsiladaho iska, yacni hebel baa gabay soo tirinayo, mid baa u jawaabaya binafsi alqaafiya, habkii uu kusoo riday kani buu ku celinayaa. Naqaa'id baa la dhihi jiray xilligii waxay soo baxday ee Umawiyiinta. Raggana marka odayaal u ahaa Farasdaq iyo Akhdal iyo ninka la yidhaahdo hee Jariir. Marka Jariir ninka la yidhaahda ninka ugu wuxuu ahaa ugu Ilaahay cabsi badan, yani xagga cabsida u dhow buu ahaa Jariir. Farasdaq nin reer baadiyaa buu ahaa, Akhdalna nin gaaluuba iska ahaaba nasraaniya. Marka Akhdal buu haysta, wuxuu leeyahay: hal tadkuruuna, ma xasuusataan, ila dayrayni, ha dayrayn meesha la yidhaahdo, hijratakumti aa u aadeen. Waa fahamtay soomaan? Meesha dayrayn la yidhaahdo, yacni deyr waa meelahay ku caabudaan dadka dee. Waa fahamtay soomaan? Deerkii buu jimciyey. Deer, duurul dayr, dayr waxa weeye nasraadu meesha ku caabudo. Waa fahamtay soomaan? Marka labuu ka dhigay: ila dayrayni, dayreentiini meesha wax ku caabudi jirteen maalinkii aad hee hijratakum aa u hijrooteen ma xasuusataan? Hal tadkuruuna, ma xasuusataan, ila dayrayni, deyreen xaggeedii, hijratakumtii aad u hijrooteen ma xasuusataan wey. Kow, wa masxakumna ma xasuusataan salsalaaxidii, sulbakum, saliibkiina iyo mucatabkiina aad salsalaaxayseen ma xasuusataan? Wa qawlukum, qowlkiini ahaa raxmaanu yaa raxmaanu ahaana ma xasuusataan wey. Qurbaanan, taqarub darteed, u dhowaansho darteed. Mafcuul liajli ka dhig, u dhowaansho darteed, ama mafcuul mutlaqna ka dhigo. Maxaa dhahaysaa? Taqrubu, adoo u dhowaanaya, qurbaanan, u dhowaansho dhowaanaya. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Marka wuxuu ku leeyahay meeshuu ka daliishan maxaa weeye? Raxmaanu daasa waxaa la soo gelinayaa wa qawlukum iyo warkiini ahaa, ayadana ku macnayn kartaa, iyo wa qawlukum warkiini ahaa raxmaanu. Marka waa iska ciraab. Wamasxakum waa macduufun calaa hijratakum. Sulbakum, hay, wamasxakum sulbakum maxay tahay? Sulbakum waa mafcuul, yaa iskale? Masxi baa iskale. Raxmaanu buu haystaa. Raxmaanu maxay tahay? Raxmaanu waa munaadaa mabniyun cala dam, munaadaa xudifa xarfu nidaa'ihi mabniyun cala dam fii maxalli nasbi. Qawlukum baa ku jira meesha. Wa qawlukum iyo warkiini ma xasuusataan ahaa hee yaa raxmaanu ahaa. Marka haye, wa qawlukum keenayo masdar weeyaane, meesha ka maqantaa sooma horta miyay taallaa meesha? Soo maqnaa. Qawlukum keenaye raxmaanu sidee ugu xirtay? Raxmaanu maxay u tahay qawlukum? Ma faacil ba u tahay? Ma mafcuul bay tahay? Maxay u tahay? Yaa yani wuxuu ku leeyahay raxmaanu icaadu ciraab meesha munaadaha ahi, yaa munaadaha meesha ahi ayaa maxalka uu yaal yaa fii maxalli nasbi u noqonayo, qowlakum lagu tacallujinaya. Marka maxalka yacni yaa raxmaanu, yaa raxmaanudan ayaa almunaadaa meesha yaalla ayaa fii maxalli nasbi wuxuu u yahay mafcuul hee qawlu u ah dee. Qawlukum waa masdar mudaaf lifaacili, qawlu mudaaf kumtaasi ay waa an taquulu adoo yiri weeye, an taquuluu yaa raxmaanu, yaa raxmaanu. Marka maxal maxay taalaa? Maxal ah mafcuula sooma taaldee. Hadda marka xagga macna waa la midoo wa qawlukum iyo warkiina yaa raxmaanu ahaadee. Waa fahamta soomaa? Marka maquul qowl, yacni raxmaantani maxalu nasbin bay qawlukum u tahay, xaggaasuu ka daliishanaya. Marka tee maxalu nasbi u ahayd way xadfan tahay, masdar xadfan weeye. Saa daraaddeedna waa la iska Daruuraa keentay. Asalku wuxuu ahaa masdar xadfay inuusan shaqaynin. Bitaqdiiri wa qowlukum yaa raxmaanu haye. Asaabicu waxa weeye anlaa yakuuna waa inuusan ahayn mafsuula mid hee laga soocay can macmuulihi kuu ku camalfalayay. Masdarkii iyo macmuulkiis waa inaan la kala soocin. Hadda tilmaan maayo, wax kalea kala sooci kara wey, wax kaloo hee asalaa kala soocaya. Walihaadaa sidaa daraaddeed ayaa rudduu lagu celiyey calaa man qaala ciddii tiraahday fii qowlihi tacaala yowma tubla saraa'ir innahu yowmadu yaa yowmadu de hee macmuulun waxaa ku camalfalay lirajcihi baa ku camalfashay fii aayatin aayadda fii rajcihi lirajcihi baa ku camalfashay, rajcidaasoo fii aayatin ku jidha, aayaddaasoo tasbiquhaa ka horaysa yowma, oo ah innahu alle calaa rajcihi insaanka soo celintiisa yaa waaya. Marka wuxuu ku yidhi walihaadaa sidaa daadeed ruddu waa la celiyey calaa man cid baa lagu celiyey qaala tirahda fii yowmi tubla saraa'ir innahu saraa'iru macmuulun weeyaan mid lagu camalfalay lirajcihi ay ku camalfashay fii aayatin ku jidha, ayadaasoo tasbiquhaa ka horaysa, oo ah innahu calaa rajcihi laqaadir. Ujeedka muxuu yahay? Yacni innahu alle calaa rajcihi, si caadiyo cali marka u macnayno waxaa weeye innahu alle calaa rajcihi, rajcil insaan de, insaanka inuu soo celiyo. Hadda rajcihi maxay tahay? Masdar nooceeya wey? Rajcihi masdarun mudaafun hiyadiyo sheegaysaa haa, masdar mudaafun limafcuulihi, hiyadaasoo biniaadamkii maahan. Innahu alle calaa rajcihi, rajcil insaani wey, insaanka soo celintiisa yowma tubla saraa'iri la soo celiyo laqaadirun waa mid awooda. Warkaa baa ku dhacay soo maahan? Yani waxa weeye alla inuu soo nooleeyo maalinka aakhiro bini'aadankii dhintay, inuu alle soo nooleeyo waa alle awooda. Warkaa ku dhacay? Saa markii loo dhigo innahu calaa rajcihi yowma tubla saraa'iri laqaadirun, markii saa loo dhigo, haye, yowma maxaa dhahaysaa? Adarfu mutacalliqun birajcihi dee, soo maahan? Laakiinse hadda aayadda maxaa taalla? Innahu khabarkii ee lahayd oo laqaadirun ah ayaa muxuu kala dhex galay? Rajcihi iyo yowma, soo ma jeedid? Yowma kala dhex galay. Laakiin sida caadiga haddii la isku furo oo yaqaadirun gadaal la geeyo way ku shaqaynaysaa, soo maahan? Yah, rajci baa dhahaysaa calaa xarfu jar, rajci bicalaa kasara fi aakhirihi, haye, rajci mudaaf walhaa mudaaf ilayh, masdar mudaafun limafcuulihi weeyaane. Yowmana waa darfu makaan mansuub bitaqdiiri fi wa darfu mutacalliq maxduufun taqdiiruhu hee, wa darfu mutacalliqun birajcihi dheh, waxba hadda kaan loma baahni. Wa darfu mutacalliqun hee birajcihi buu ku tacalluqa. Laakiinse hadda rajcihi iyo yowma yaa kala dhex galay? Laqaadir. Maxay tahay laqaadir? Khabar waa cumdo, soo maahan? Shay cumdaa baa wuxuu kala dhex galay wakaa. Maxaa loo diiday marka inay yawma rajcihiina yawma ku shaqayso? Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday baa la yidhi yaa lianna macahu, yani maca almasdari, lianna macahu meesha maxaa laga hadlayaa? Macmuulka iyo masderka, soo maahan? Yah, lianna almasdara wa macmuulahu kalmawsuuli maca silatihi dee, saasoo kale wey. Mawsuul iyo sila ma la kala dhex geli jiray? Yah, mawsuul iyo sila ma la kala dhex geli karaa? Yaa jaaa aladii qaama abuuhu, jaaa aladii qaama abuuhu, alladii iyo qaama wax cusub meeshaan ma soo dhex gelin karnaa shay kale? Maya. Sidaasoo kale waxaa ah buu yidhi masderka iyo macmuulkiinu ah kasilati kalmawsuuli maca silatihi weeye buu ku yidhi. Markaa baa ku dhacay, soo maahan? Kalmawsuuli heede maca silatihi weeyaan. Warkaa ma ku dhacay horta? Saa daraaddeed taasay la xukun noqonaysaa. Waayahay, maxaa la sameynayaa marka? Li'annahu maxaa yeelay qad fusila baynahumaa bilkhabari, khabar baa lagu kala saaray. Waayahay, maxaa samaynaysa yowma? Maxaa yowma ilan diidday? Maxaa diidday yowma u diidday? Maxaa yowma u diidday? Rajcihii in lagu tacallujiyo, soo maahan? Maxaa kaloo aan la ogolayn? Qaadirun, qaadirun soo ism faacil maahan? Soo camalo ficil qaban mayso. Yowma maxaa ugu tacallujin weyda ayadana?
Laguma taxallujin karo, macnaha isbedelaya dee. Macnaha ayaa hee isbedelaya. Oo waxaa laga hadlayaa yowmadani asal ahaan haddii laga hadlo rajcihii bay tilmaan u tahay. Maxay tilmaan u tahay? Rajcihii bay tilmaan u tahay. Innahu alle calaa rajcihi soo celintiisa insaanka uu soo celiyo laqaadirun weeye yowma tubla saraa'ir. Marka asal ahaan yowmadani si toosa waxay ugu tacalluqdaa rajcii. Waaya, maxaa la samaynayaa? Qolaa waxay tiraa waxaa la sameynayaa ficil baa loo soo qadarayaa masderka laga keenay. Marjic soo ficil soo masder maahan, ficil ka keen rajcihii, ficil ka keen, yarjicu dee soo maahan, yarjicu keen. Marka meesha innahu alla calaa laqaadirun weeyaan, yarjicuhu wuu soo celinayaa dhe. Markaa yarjicu wuu soo celinayaa hu bini aadankii yowma tubla saraa'iri. Markaa ma ku dhacarta yah, saasaad u habeynaysaa buu ku yidhi. Athaamin waxa weeye an laa yakuuna waa inuusan ahayn mu'akhara mid ka dambeeya canhu xaggiisa. Falaa yajuus ma bannaana. Yani macmuulkii baa laga hadlaya, macmuulka waa inuusan ka dambayn, yani masdarka waa inuusan ka dambayn macmuulkiisa. Falaa yajuus ma bannaana. Acjabanii waxay cajab geliyey zaydan darbuka garaacidaadii. Asalku muxuu ahaa? Darbuka zaydan. Wa ajaasa wuu baneeyey Assuhayliyu baa baneeyey taqdiima aljaari waalmajruuri buu baneeyey. Maxaa yeelay yah jaari majruurka iyo darafku sideedaba labadaasi maxay ahayd qaacidai ahayd? Yusawaqu fiiha yatasacu fiiha maa laa yatasacu ligayri, saas macnihiisu ahaa. Yacni jaari majruurka meelo badan geli karaan baa jumlooyinka iyo magacyada caadiga aysan aan loo ogolayn. Qolaa markaasaa Suhayli baa saa u fasiray hawshaas. Suhayli ayaa arrinkaas hee qeexay weeyaan. Wastadalla biqowlihi buu daliishada markaa laa yabquuna canhaa, laa yabquuna ma dalbayaan ahlu jannuhu canhaa jannada xaggeeda xiwalan mutaxawilan beddelkeed meel ay uga guuraan ma dalbayaan weeyaan. Xiwal ay mutaxawilan wey waaye, meel ay uga guuraan hee dalbi mayaan. Canhaa xaggee u celinaysaa? Laa yabquuna dalbi mayaan xiwalan ka guurid canhaa ay ka guurayaan wey macnuhu. Warka baa ku dhacay soo maahan? Marka canhadaasi waa jaari majruur oo mutacalliqun bixiwalan ku tacalluqa. Warka baa ku dhacay soo maahan? Saasuu marka u ogolaaday weeyaan. Wa qowluhum bay ogolaadeen allaahuma yaa allaahu allow ijcal noo yeelana annaga min amrina arrankayaga farajan meel aan oga baxno wa makhrajan iyo makaanu bixid ilaahu nooga yeel. Oo asalku muxuu ahaa? Allaahuma ajcal lanaa makhrajan wa farajan min amrina. Marka min amrina waxaa ku tacallujinaysaa farajan ku tacalluji weeyaan. Almasaadiru alcaamilatu. Wayanqasimu almasdar wuxuu qaybsamaa masdarkii alcaamilu shaqaynayay ilaa alaaati aqsaam buu qaybsamaa. Axaduhaa waxa weeye almudaafu weeye kii la tiiriyey. Wa icmaaluhu in uu shaqeeyo ayaa icmaaluhu ayaa akharu ka badan min icmaali qismayni labada qaybood shaqayntooda labada alaakhireena ee dambe. Wahuwa mudaafu darbaani waa laba qaybood. Mudaafu mid loo tiiriyey ilalfaacil loo tiiriyey, yani masdar u idaafaysan faacilkiisii, ka qowlihi tacaala walowlaa dafcu llaahi annaasa. Walowlaa haddaysan jiri lahayn maba jidhe, walowlaa haddii la heli lahaa yaa lama helaye dafcullaahi alla inuu riixo annaasa dadka bacdahum qaybtood hee bibacdin soomaan qaybta kale hadduusan isku riixi lahayn wuuba isku riixayaaye maxaa dhici lahaa? Lahudima sawaamicu baa la burburin lahaa wey. Adduunka haddaan la kala adkaan qaar oo adduunka la isaga daayo dad baa ku ba'aya weeyaan, dadkay baabi'inayaan. Waa fahan soomaa? Heer caad markay xoog yeesheen adduunka waa laga kaxeenaya. Tan macnaheed waxa weeyaan muslimku marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala markay gaaladu kibirtaba muslimkaa lagu salladayaayo gaaladii meesha waa laga saarayaa weeyaan. Amase markasta xaqu wuxuu ku salladan yahay baadilkaoo markasta baadilku meesha ka saaraya. Walowlaa dafcullaahi haddaysan jiri lahayn alle riixidiisa annaasa uu ku riixayo bacdahum calaa bacdi bibacdin lahudima sawaamicu. Marka dafcullaahi dafcu mudaaf Allah maxay mudaaf ilayhi? Waa masdar mudaaf li faacida wax riixayso meesha kee weeye? Waa alle. Annaasna maxaa weye markaa? Mafcuulyaha mafcuulka iskale dafcu. Wa akhdihim iyo qaadashadooda arribaa ay qaateen. Akhdihim waa nimankii bani Israa'iil. Akhdihim waa masdar mudaaf li Faacili himtan soo weydee akhdihim ay hee an ya'khuduu wey macnuhu dee an ya'khuduu wowdu soo faacil maahan, wowdii uuda ahayd baa him loo bedelay. Wa akhdihim ay akhdi bani Israa'iila arribaa weeyaan. Waqad nuhuwa canhu, arribana wixii la qaadanaya maxay noqonaysaa? Mafcuul. Wa aklihim waatan, wa aklihim waa masdar mudaaf li faacilihim, amwaalna maxaa weeye? Mafcuulkii. Waa mudaafun iyo mid loo tiiriyey lilmafcuul loo tiiriyey, ka qowli shaaciri: alaa ina dulma nafsihi lmar'u bayinun idaa lam yasunha can hawan yaqlibu caqla. Idaa alaa hoy, ina dulma nafsihi naftiisa dulmin uu dulmiyaa almar'u qofku bayinun waaba iska caddahay weeye. Goorma? Idaa lam yasunha hadduusan ka ilaalin nafta can hawan hawo yaqlibu ka xoog badata alcaqla ka xoog badata. Qof hadduusan caqligiisa wax ku maamulin dee inuu soo wado de qof kasta waa hee, qof kasta hee aa u caddahay wey macnuhu. Alaa hooy, ina dulma nafsihi naftiisa dulmin uu dulmiyo almar'u qofku. Hadda dulmi misoo masdar maahayn, maxaa loo tiiriyey? Nafsihi waa masdarun mudaafun limafcuulihi, faacilkiina meeye? Almar'u. Wakaa wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam: waxajulbeyti baa la waajibiyey. Man baa lagu waajibiyey? Istidaaca ilayhi sabiila. Xajulbeyti, xaja yaxuju xajan, xaja waa masdar, masdarun mudaafun li mafcuul, beyt mafcuul soomaan, yaa faacil ah? Man baa faacil ah. Wa baytulkitaabi, wa baytul hee muxuu qorayaa? Wa baytilkitaabi soomaan, wa baytilkitaabi, kitaabka beytkiisa, ay kitaabu Sibaweyh baa laga wada. Qowli shaaciri: tanfi yadaaha alxasaa fii kulli haajiratin nafya daraahiimi tanqaadu sayaariifi. Tanfi way kala yaacinaysaa yadaaha adimadeeda, alxasaa bay ku kala yaacinaysaa wey, fii kulli haajiratin harka digtiisa bay hee maxay kala yaacinaysaa? Adimadeeda ciidda ku kala yaacinaysaa quruuruxa. Nafya daraahiimi daraahiimta kala yaacintoodii oo kale, tanqaadu sayaariifi sariiflayaasha kuwooda wax baarbaaraha ay kala yaacinayaan. Tanqaad waa min annaqdi, naqdu danaaniiri. Tanqaad waxaa loo yaqaanaa cidda kala hufta lacagta tanfaalisadaa iyo hee tan saxdaa kala hufta waa tanqaad. Tanqaadu waa faacil caadi, yee faacil ta nafyi. Tanfi way kala yaacinaysaa yadaaha labadeeda adimadeeda alxasa, hal buu tilmaamayaa dee markii ordaysu hal ordaysuu sheegaya, waa fahamsaan. Fii kulli haajiratin, haajira waxa maalinka bartankiisa, harka digtiisa, yacni xilliga haajirada ayo maalinku barka yahay, yaa maalin walba barki maalinkii maalin walba xilliga haajirada la yidhaahdo ayay hee kala yaacinaysaa quruurixii. Nafya daraahiimi daraahiimtii kala yaacintoodii oo kale, oo yaa kala yaacinaya daraahiimtii? Tanqaadu sayaariifi sariiflayaasha, sayaariif waa jamcu sayrafi, sariiflayaasha hee kuwooda waxbaaraha ay kala yaacinayaan. Warkaa baa ku dhacay soomaan. Tanfi waa ficilkii, yadaahana waa mafcuulkii. Xasaa tanfi xeeta yadaaha waa faacilkii soomaan, alxasana waa mafcuulkii. Fii kulli haajiratin wasaaso nafya maxay tahay nafya? Baaraka allahu fiik, mafcuul mutlaq weeye. Nafya mudaaf, adaraahiimina waa masdar mudaafun limafcuulihi, oo yaa markaa nafya yaa faacil u ah? Tanqaadu faacilu nafyi marfuuc, tanqaadu mudaaf, asayaariifina mudaaf ilee weeye. Athaani waxaa weeye almunawanu kii tanwiinta watay, wa icmaaluhu inuu kan tanwiinta wataahi shaqeeyo ayaa aqyaasu ka qiyaasasan min icmaalilmudaafi, mudaafkii inuu shaqeeyo. Sababtu maxay tahay? Li'annahu maxaa yeelay kan dambe yushbihu wuxuu shabahaa alficla bitankiira xagga nakirada. Su-aal baxaa ka soo baxaysa: hal ficlu nakiratun aw macrifatun? Soo tur jawaabta. Alficlu nakiratun, ficilku waa nakiro. Inuu ficilku nakiriya maxaa kuu caddeena? Tanaa caddeena igu ah. Muxuu ku yidhi? Masdarkii mudaafka ahaa soo garan maysid xagga shaqaynta iyo masdarka tanwiinta wata xagga shaqaynta keeba horta labada badnaa? Kaa horaa badan, masdar mudaafaa badan. Laakiinse qiyaaska qaacidada caadiga markii la dhigo keebaa qiyaaska xiga? Kan la tanwiiniyey itcaamun kan ah oo laba tanwiinta wata ayaa xagga qiyaaska ka awood badan kan idcaamuhu la yidhi oo la idaafeeyey. Sababtu maxay tahay? Ujeedka masdarka shaqadiisu maxay horta? Camalal ficil soo maahan. Markasta waxaa la fiirinayaa yaa ficilka u dhowde, yaa ficilka u dhow. Ficilka iyo nakiraa, itcaamun iyo itcaamuhu kee u dhow?
Idcaamun bawdhow nakira ilnaasbe, waa fahamta soo maahan? Saasuu ka wada marka. Ka qowlihi tacaala, aw amase idcaamun quudin weeye, fii yoomin maalin dhexdeed, dii masqabatin majaaca u saaxiiba, yatiiman la quudiyo. Yatiiman marka maxay tahay? Mafcuulun limasdari itcaam ba iskale. Taqdiiru waxaa weeye awhe an yadcama inuu quudiyo, fii yowmin maalin dhexdeeda, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman inuu quudiyo. Athaalithu waxaa weeye almaqruunu kii lala xidhiiriyey bial lala xidhiiriyey. Masdarka intee loo qaybiyey? Mid damiir wata, mid la idaafeeyey, mid tanwiin la saaraya, mid al wata weeyaan. Wa icmaaluhu kan inuu shaqeeyo shaadun weeye qiyaasan, xagga qiyaas ahaan marka la hadlo damiir masdar al wata inuu shaqeeyaa waa shaad. Wasticmaal, xagga isticmaalkana shaad bay ku tahay. Xagga muxuu kala gura marka sheekh raximah allahu tacaala? Xagga isticmaalka masdar mudaafa ayaa ugu badan, xagga qiyaaskana yaa u xoog badan? Munawanka. Labadaba yaa ku liita? Alka kan la wata dee. Warkaa baa ku dhacay soo maahan? Ka qowli shaaciri badiligu ah: cajibtu min arisqi lmusi, min arisqi ma kor hoos dhigaya hoosma. Cajibtu min arisqi lmusii ilaahuhu wamin tarki bacdi saalixiina faqiira. Ninka wuxuu leeyahay xaal aan laga fiicnayn buu dhahay. Cajibtu waxaan la yaaba, min arisqi lmusii'i, mid wax xumeenaya, mid caasinaya risqintii ilaahuhu uu arsaaqahayo. Cajibtu waxaan la yaaba min arisqi lmusii'i, mid caasinaaya arsuqidda uu arsuqo ilaahuhu, ilaahiis uu arsuqaan la yaaba. Markaa ma ku dhacay? Macnuhu muxuu yahay? Mid caasiyo allaba aan aqoon inuu alla arsuqayo ayaan hee la yaabanahay. Maxaa kaloo la yaabta? Wa min tarki iyo ka tegid bacdi saalixiina, saalixiinta dadka wanaagsan qayb ka mid ah inuu kaga tegay faqiiran ayagoo ah. Yani muxuu leeyahay? Dadkii wanaagsanaana inay faqiir yihiin oo caawin waayo baan la yaaba. Maxaa kaloo la yaabtay? Kuwii caasiga ahaana hee ina alla ku daadinayo risqiga. Arrinkaa hadde ma fiicnayn saa inuu u hadlo shiikhu gabayaagu, maxaa yeelay xikmad alle weeye. Maxay tahay xikmad? Yarsuqu man yashaau bikayri xisaab, lama kala gurin, magaal ba ama muslim baa lama kala dhihin, xikmad alle u taallaa. Teeda labaadna dee daarta adduuni waaba daar hee ibtilaa oo iska imtixaan oo mu'minka daartiisaba ma aha. Daarta mu'minka waa tan aakhiro, daarta adduunkuna waa gaal baa iskale wey macnuhu. Marka waa laga wacnaasaa inuu u hadlo. Laakiinse min arisqi lmusii'i, mid wax xumeynayo caasiya risqigiisa ilaahu uu arsaaqayo. Marka waa masdar mudaafun limafcuulihi, ilaahuna waa faacilkii. Marka warka hor soo maahan? Wa min tarkina ka tegid, wa min tarki hee bacdi soomaa bacdi saalixiina faqiiran. Bacdinaasna waa masdarun mudaafun limafcuulihi, faqiirana waa mafcuul labaad tarkigu ee leedahay. Marka waa ku dhacay soo maahan? Yani waxa weeye an yatruka bacda saalixiina faqiiran, saas wey macnuhu, inuu ka ahaysiiyo. Ay cajibtu waxaan la yaabay min an rasaqa almusii'a ilaahuhu, min an rasaqa inuu wax siinayo almusii'a kii caasiga ahaa ilaahu uu siinayo, iyo wa min an taraka inuu iska badaayey bacda saalixiina ooga tegay faqiiran ayagoo ah. Marka ma ku dhaca horta halkan? Marka maxaa xaggaas ku joojinaynaaye? Masdarku sideedaba la tiiriyey waa afar nooc waaye. Masdarun mudaafun ilaa faacilihi, mafcuulkiina markaa la sheego. Masder mudaaf faacilkiisa loo tiiriyey, mafcuulkiisana la xusay, walowlaa dafcullaahi oo kale de annaasna la sheegay, soo ma jeedid? Iyo masder mudaaf ilaa mafcuulihi, masder mafcuulkiisa loo tiiriyey, faacilkiina markaa la sheegay, waxajilbeyti man, soo maa? Iyo masder loo tiiriyey faacilkii, mafcuulkiina aan la sheegin, laakiinse la sheegi karo, laakiinse aan hee la sheegin, oo rabbanaa wataqabal ducaa'ii, taqabal hee ducaa'ii, ducadeyda. Taqabal waa ficli faacil, anta wey soomaan? Ducaa mafcuulun mansuub calaa fatxatu muqadam calaa maa qabla yaa'il manac ishqaal maxalli bixarakatil ducaa mudaafa yaa'ul mutakalim, soo maahan? Ducaa'i yaa wax ducaysanay? Adiga soo maahan? Adiga oo iidaas maxaa tahay? Masdar mudaafun li faacilihi baa tahay, soo maahan? Mafcuulkii baa ka maqan yahay. Ducaa'ii iyaaka weeyade, waa laga tegey, soo ma jeedid? Ducaa'ii iyaaka oo taqabal, ilaahu aqbal ducaa'ii, ducadeyda, iyaaka aan ku baryayo. Marka waa masdar mudaafun ilaa mafcuulihi, Ilaa faacilihi wa xudifa mafcuul. Taalidkeeda maxaa weeye? Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi wa xudifa alfaacil, faacilkiina la tuuray oo aan la sheegin. Oo maxaa tusaalaa waaya? Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayri. Soo ma jeedid? Laa yas'amu alinsaanu, hee, ka suulimaya, ka quusanmaya insaanku, min ducaa'i alkhayri, ay min ducaa'ihi alkhayra weeye dee. Ducaa'i alkhayri, khayr inuu baryayo, inuu khayr rajaynayo, khayr doonayo. Ducaa mudaaf, alkhayrna mudaaf ilay, waa masdar mudaafun limafcuulihi. Yaa baryaya dee? Yaa ducada wada? Insaanka dee, soo maahan? Ay ducaa'ihi weeye, ducaa'i alinsaani alkhayra. Marka mu jeedaa horta? Marka waa masdar mudaafun ilaa mafcuulihi wa xudifa faaciluhu, la tuuray. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.